Gudoomiye, sidee u aragtaa madaxweyne Lafta Gareen inuu sidii ariga camal u dhaho waa iska xareysanaa xildhibaanada? Xaq muu leeyahay horta xildhibaan dadka ma la xareysan karaa?
Xildhibaanka mar haddii lasoo doorto waa madax bannaan yahay. Waa madax bannaan yahay. Waxaa weeya inuu yeesho waayo caqliyad iyo siyaasad uu markaa degaan doorashadiisana uu ku hormariyo, federaalka uga qayb galo. Madaxweynaha waxaa maadaama madaxweynihii gobolka u yahay, waa kala tashan karaa horumarinta deegaanka, degaan doorashadaas oo Koonfur Galbeed iyo waxaas ku, laakiin waa xareysan maxaa gelin maxaa dhaaranina kan sheekadaasi waa xoogaa superflu, waa jumla dhag xumo waay.
Marka lama sugayo soomaa xildhibaanada 16-ka gadi iyo
Maya, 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 xildhibaanka ilaa inta la dhaariyo waa dhaaranaa.
14-ka horaa looga soconaa.
Ma waa la soconaa, afarta waa la dhaarinaa. Marka waxaa quorumka ama guntanka waxaa laga fiirsanaa waxaa weeyaan maxaa shaqada la qabanaya, maxay tahay? Ma waxaan u fadhinaa inaan sharci ansixino? Ha, 139 noo fadhiyaan xalaadii waa la soconaa. Maxaan u fadhinaa madaxweyne guddoomiye inaan doorano? Noo fadhiyaan boqol iyo taas wada aan doorano.
Kooramka lagu dooranayo guddoonka imise waay?
Waa 139.
Kan oo golaha baarlamaanka aqalka saran?
Shacabka Aqalka saran waxaa weeyaan malaynaa san sababta oo kala kala bar waxaa waa 28, wax 29 intaan 29 qof sagaal labaatan
28 iyo 29. Madaxweynahana waxaa waa two third waa.
Two third waa labada aqal.
Marka ayagoo xildhibaanadan Koonfur Galbeed, Gedo, wax dhan ay maqan yihiin, waa doorashada waa soconaya.
Waa soconaysaa, waa soconaysaa. Kuwan Gedana waa tuwa kuu sheegay, siyaasiyan waa la siiyey waqti ku filan oo ay horta ay xallin kareen mashaakilka ayaga iyo federaalka iyo cidda is haystaan. Waa la xallin karaa haddii amni tahay, haddii wax kale ay tahay, waa laga hadli karaa, waa la subin karaa. Haddii meesha aan ficin meelkaa la geyn karaa. Laakiin hadda ilaa hadda ma ayna samayn. Marka aadda waxa iskale cidda meesha.
Marka dhammaantood waa laga soconaa.
Qaranka ma loo xayirayo.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha fariinta u diraysa maxay?
Ra'iisul wasaaraha waxaan hataa haddaan sheegtay haddaan sheegi rabo.
Sax, ha, ugu dambeyntii macnaha.
Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay waxaa waa nin dhalinyaro ahoo dhiiran baan u arkaa, waa dhiiran yahay. Yani sida hadda u dhaqmayana ra'sumaal siyaasi ugu samaysmayo. Waa dhalinyaryahay, mustaqbal ku yeelan karaa haddii aad yidhahdo mustaqbal. Waa la dhibaa, waa u jeedaa. Ani hadda isma naqaano, mana wada shaqeyno, isaga wada shaqeyna ma yeelan, laakiin aad baan ugu kurgalaa waxyaabaha uu wada shaqooyinka uu wato iyo sida uga falcelinayo. Waa qof dhiiran oo qaadanaya tallaabadiis waayo. Waxaan aad ugu waxaan kula talinaa kow in markaa tallaabo kasta u qaadaya dastuurka inuu eego, iswaafajiyo, iyo marna isa markaa waxaa wixii kale golihiisa inuu geeyo, golaha ka ansixiyo.
Doorashadana inuu asaga dhamaystiro waa socda.
Doorashada tan waa tan loo xilsaaray.
Saa loo xisaab.
Waa hay'adda keliya oo maanta leh awood oo barlamaaniga oo siiyey ilaa mid kale ra'iisul wasaare ku yimaadaan u wada asago. Looma qabsanayo madaxweyne, loo qabsan maayo cid kale, asaa loo qabsanayo hadday hirgeli weyso. Hadday dhamaystiri weyso.
Waa mahadsantahay gudoomiye.
Ahlan wasahlan.